Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Dhiigaa daadi doona dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkoodoo jarjaranoo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagan.
Sida aad arkaysaanba, muuqaalkaas waa banaanbax maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Banaanbaxaas wuxuu daba yaalaa ama uu daba joogaa xukunkii shalay Sid Cali Macalin Daa'uud lagu riday, kaasoo til toogasho ahay. Haddaba gabadhan aad arkaysaan waxa ay ku hadlayso waa wax maxkamad lagula tiigsan karo, waa wax dad badan isku diri karo, waa wax dhiig badan oo ku daadan karo. Sida aad maqlaysaanba, gabadhan waxay leedahay dhiig badan ayaa daadanayo, dad badan ayaa hilibkooda bac lagu qaadi karaa ayay leedahay. Qofka hadday cabasho qabto, cabashadeeda waxay u gudbisan kartaa si asluubaysan ayay u gudbisan kartaa. Laakiin maanta oo 2024-ta la maraayo, in inta markii hore dulmi la sameeyey oo basiin la soo gaday oo qof bili-aadana lagu shubay oo la gubay, haddana haddii cadaaladda iyo maxkamadihii la aadi maaga la leeyahay maxay ahaaday, dadaa dhimaayo, qabyaaladan huraynaa, saasaan samayhaynaa, wax la aqbali kara maahan. Dowladda Soomaaliyana waxaanoo kale waa inay wax ka qabataa, sababtoo ah hadda gabadhan waxa ay hurinayso waa qabyaalad caadiya, waa colaad caadiya, waa wax macnaha aan indhaha laga qabsan karin waaye. Qofka cabasho waa qabi kariyaa. Shalay markii wiilka la xukumay oo dil toogashaa Sid Cali lagu xukumay, waxaa la dhahay hadal ayaa ka furan oo racfaan ayaa ka furan. Si jawi degan oo tartiiba ayaa racfaan loo fura karaa. Maahana in inta meel la taga laga qayqayliyo, laga qayqayliyo, laga qayqayliyo, wax ay soo kordhaysa ma lahan. Waa hadal kaa tegey iyo adigoo xukunkii isku sii adkeeya kaliya. Macnaha waxaa la isaga jeedaaba in dadkan macnaha aysan cadaaladba rabinba oo cadaalad darre ay ka shaqaynayaan. Sababtoo haddii cadaaladii la raadimaagay, hal maxkamadaa la saaray oo intaasoo fadhi ka yeelatay oo intaasoo mar dib u dhigatay, intaas maxaa la raadinayay? Cadaalad ayaa la raadinayay. Haddana maxkamadii racfaana laga qaatay, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa la isugu yimid. Maxkamadii iyada ahayd fadhiyo kala duwan ayay ka yeelato, muddo saddex jeer ayay ka fadhiisatay. Kadib haddana shalay ayay xukuntay oo dil toogashaa ku xukuntay. Kadib waxay dhahda haddana waxaa ka furan racfaana ka furan. Intaasoo dadaala ayaa loo marayaa in cadaalad la helo. Maahana maanta in baraha bulshada inta lasoo istaaga la yidhaahdo walaxaan burburihaynaa, walaxaan qarribaynaa, dhiigaa daadaayo, qabyaaladaan adeegsaynaa, wax maanta macquul ah ama caqliga gelayo oo loo dul qaadan kara ma ahan. Waxaanoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa macnaha amni darrada dalka. Waxyaabo kala duwan ayaa loogu soo gamba karaa, siyaasadaa loo adeegsan karaa. Wa dilkan, xukunkan iyo waxaan maxkamadda hor yaallo iyo Luul Cabdicasiis iyo maxaa la dhihi jiray Siid Cali iyo waxaasoo dhan, macnaha waxaa waaye wax maxkamad hor yaalla ma ahan, wax siyaasadaysan ma aha. Laakiin hadday meesha banaanbax iyo fowdo iyo qararac iyo qajajac ay timaado, waxaa waaye arrintu sidaa waa kasii ziyaadaysaa, dil kalaa dhacaya sida hadda gabadha ay sheegayso. Marka waxyaabahanoo kale waa in laga hortagaa, waa in ummadda laga qabtaa. Aadaa u mahadsantihiin.